How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada reer Kalamaan, kaalayaan muranne.
Wareedhahaya Soomaaliya muranka waa dabacaddeedee, dhan kale ku fiican tahanayaa. Waa dabacsanaan iyo doqonnimo neceb tahay. Daandaansi iyo kibir dul qaadan maayaan. Diir midow gumaysiga dhimashay ka doortaan. Waxba looma duur xulo. Carab dalable ma oggola. Dag haddaad is leedahay way dareemo fududdahay. Midka dabinka dhigayay diiraddeedu qabataa.
Waryahaan maalin walba demtiyo idirimtiyo luweeriyohayo haliinko dareen leen inka jirnay an infafaaliyaase.
War niman yahow, arbacadii u horraysay ee sanadka 2019 Nicholas Haysom ayay galaafatay. Marka arbacii arbaco cidda ay gasho waa galan tahay.
Waa sidaad u tiriyaho, waxaa huuleelay haysaano ku hoogay hadalkow lahay. Waxaa huuleelay haysaano ku hoogay hadalkow lahay yaahu.
War ninkaan Haysan la leeyahay wuxuu ka soo jeedaa baa la yidhi caddaankii tirada yaraayoo South Africa. Waa nimankii xukunka haystay oo midab kala sooca sameeyey. Marka weli ma fakarkii gumaysiga iyo midab kala soocu aaminsan yahay?
Warnimayo, horta anugu xalay waraaqadii dawladdu soo saartay ee loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxaan u fahmay ninkaanu siyaasaddiisu waa tii qarnigii 20aade, nin siyaasaddiisu qarniga 21aad la socoto noo soo dira.
War waagii aan kumeelgaarka ku jirnay oo Farmaajo oo ra'iisul wasaaraha ahay, isaga iyo Mahiigana la dhihi jiraa isku dhacay. Aakhirkiina ra'iisul wasaare Farmaajo ayay garaafatay. Marka Haysan ma wuxuu aaminsan yahay fakarkii Mahiiga? Sow ma oga in kumeelgaarkii laga baxay?
Sharafka aan raadinayno kama raadinayno gumaysi iyo beesha caalamka. Sharafka aan raadinayno waxaan ka raadinaynaa madax bannaanida iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waryaada niman yahow, Nicholas Haysom markii Soomaaliya loo soo magacaabay ayaa miraayadda ka jabtay. Marka hadda waxaa loo gaday miraayada uu isku fiiriyo.
Warna waxaan dhihi lahaa hoggaankii qarankeennu ninkii Haysan ahaayoo shalay heesaha duubay xalay bay ka hadleenoo hana dhaafa dheheen. Ma huleelay duqi weligood hawl qarameed hanqalkay ku ritaane.
Waraadhaha, odaygii Kirismas dheygii inta dhaafay miyuu haddana xilkiisii dhaafay?
War layaabka sanadkan la bilowday waxaa ka mid ah qof bartay neersin ayaa raba dawladda inuu ku eedeeyo diblomaasiyad.
War Haysan soo wakiilkii Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya ma aha? Qaramada Midoobey sootu Soomaalida taageeri jirtay. Goormaan ka maaranna Qaramada Midoobey annagu?
War dawladda Soomaaliya waxay tidhi ambaashator Haysan waddankan loogama baahna, kamana shaqayn karo, waa inuu ka baxaa. Hadday Qaramada Midoobey aqbasho, waxaa noo cad waddan madax bannaan inaan nahay. Hadday aqbali weydo, inaan riyoonnay ma idinla tahay?
Warna miyaw dallaal iyonay malaal malka dhoma war kuumaka fiirsataana.
Waryaaya, waxaan idin weydiiyey, haddar Haysin caleemasaarkii Laftagareen kama qayb galaya miya?
Buda buda warkii eri ma aha booliska Koonfur Galbeed walba malsiyaw.
Adigana budkaanaan kugu nacay, madaxa ha kaaga dhacee.
Kuluuyey, warkaa isku sheegteen Somaliland aqbali mayso, dhegna u dhigi mayso. Wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya iyo Somaliland ayuu madax u ahaa. Markaa keligiinna ma diidi kartaan, annagu waan oggol lahay, idinlamana ogin waxaa sheegaysaan idinku oo shubaysaan. Markaa ceesaantii madax shabeel ursatay malageedii baa galay baa tihiin.
Aryaa qowdhano, waxaa hore loo yidhi shaydaankii baa la shakaalayaan maqalnay, shartiisi baa la xijaabay baan maqalnay. Shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuushow bax.
Adeer bashuush baa idinka maqan, sharaabad joogto u noqoteene.
War niman yahow, looma dhamaan, weli ma dhammaan miya?
Wareedhaha, Mahiige iyo Haysan iyo Nicholas Kay ha nagu mashquulinine. Baarlamaankii Puntland waxaa la yidhi hal gabar baa ku jirta, inta kale waa rag. Dumarkii waxay leeyihiin marka annaga waa nalagu xaqiray, mana aqbalayno, caddaaladna maaha. Odayaashiina waxay yidhaaheen baarlamaankan beelo iyo qabiil baa lagu xulay oo lagu qaybsaday. Marka gabadhu waa qabiilkee? Ma reerkay u dhaxdaybaa mase reerkay ka dhalatayba? Ma naqaan bay yidhaha annagu.
Horta nimayow, gabaro qabiil ma lehe, waa Soomaali. Inta qabiil wax lagu qaybsanayana oon qof iyo cod la gaarin, gabaru Soomaali ha iska ahaato.
War niman yahow, waa su'aal daaweynoo dubaaqayga mirataye, awal dumarka yaa siray daryeelkii carruurtii iyo ka bixiyey daydkii?
Horta qabiil iyo qarannimayo waa kala qiimo weyn yihiin. Gabdhuhuna qarannimada waa number one. Maxay qabiil ugu hinaasayaan?
Yaa aryaa, haddaad gabdhihii wan ka Dhigtay raggana mallaxaad ka dhigtay.
Warnimayo, horta waagii hore dhaqanka Soomaalida, baabuur hadday gabarh keligeedii soo raacdo ama meel lagu sheekaysanayo hal gabaray soo fadhiisato, dhagax baa la ag dhigi jiray. Marka baarlamaanka Puntland gabadha keligeeda oo ku jirta dhagax ma la soo agdhigaya?
Waraadhaya, gabadha baarlamaanka Puntland keligeed soo gashay dirac weeye, waa laba xaniyood.
War bilaanto dhonga dira agalidaayana warkada nin hayte.
War jabhadda ONLF waxay tidhi maanta wixii ka dambeeya dagaalamayno, rayid baan nahay, xisbi siyaasadeed ayaanu noqonaynaa. Marka xisbi siyaasadeed iyo qabiil siday meel isula gelinayaan? Ilaa ONLF waa magac qabiile.
Warnimayo, horta dowladda Kenya waxay tidhi Shabaab waa soo laynay, hubkoodiina waa soo qaadanay, laakiin waraaqay soo bandhigeen.
Warya, warkaada waan kuwaali hayadheh, goormaa la waasho waraqa hub lagu daray?
Waraaqu inay qarxayaan baa dhici kartee, ma og tahay?
Adal dowladdeedii Somaliland waxay ka masayrtay isxilqaankii Farmaajo. Marka arday reer Burco ahaa ayaa dugsi weyn isxilqaan ku dhisay.
Waraadhaha howlwadeennadii isxilqaan oo Maryan Aadan u horrayso wuxuu siiyey ra'iisul wasaaruhu bilad sharaf.
War agaasima Ismaaciilba biladda waa la siiyey.
Aryaa, isxilqaanka abwaanguuraa u horreeya xaa bilad isagana loo sii waayey?
War maareeyaha tiyaatarka biladiis may baa ino tiyaatarkaasi dhismo faryadagagna ka heesta.
War waxa biladda Muqdisho waadh siisa waa Raadiyo Kulmiye.
War biladaha la bixiyaha ku mashquulinine, waxaa bilada nooca waddanka inaan dhisnay haddeer isxilqaama.
Ha naga tago haysan, awalba xow noo haya, indhaha holaxa ka galeen.
Kalamaanay, kashifaad iyo kaftan iyo hadal ha isku koobine, kaltan weeye hawsha loo kacay, kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Guushu waxa ay ka bilaabataa hal tallaabo oo aad horay u qaaddo, adiga oo la imaanaya go'aan toosan iyo ku adkaysasho. Furaha guushu waa waxbarasho iyo aqoon kororsi joogto ah. Halka aad ka helayso aqoon hufan oo tayo leh waa Machadka Cilmi Bile oo caan ku ah barashada maadooyinka scientific-ga iyo luuqadda Ingiliishka. Cilmi Bile Post Secondary Institute waxa uu bixiyaa maadooyinka cilmiga sida biology, chemistry, physics iyo xisaabta. Marka aad tahay arday.
Waxa aad ku fekeraysaa in aad ka mid noqoto ardada kaalimaha ugu horeeya ka gala heerkooda waxbarashada. Waxaad doonaysaa in adiga oo darajo sare haysta aad dhammaysid waxbarashada dugsiga sare, islamarkaana ku biirta jaamacadda. Waxaad aad ugu taamaysaa in aad heshid deeq waxbarasho heer sare ah oo bilaashna ah. Furaha aad guushaasi ku xaqiijin kartid waa adiga oo ku biira Machadka Cilmi Bile. Wakhti kooban iyo si fudud ayaad ku baranaysaa, islamarkaana isaga dhisaysaa maadooyinka cilmiga iyo luuqadda Ingiliishka, waana machadka looga dambeeyo koorsooyinkaasi. Haddii aad danaynaysid in aad faham buuxa ka hesho maadooyinka cilmiga ah iyo luuqadda, waa in aadan dhayalsan waxbarashada taalla Machadka Cilmi Bile. Machadka waxaa casharada ka bixiya macallimiin jaamiciyiin ah, lagana dhex yaqaano bahda waxbarashada. Machadka Cilmi Bile waxa uu ku bixiyaa maadooyinkan muddo gaaban, waxaana lagu qaataa shahaado diblooma ah oo la aqoonsan yahay. Hadda keliya waxa aan awoodo waa in aan kuu tilmaamo fursadda aad ku xaqiijin kartid guushaada mustaqbalka iyo horumarka aad ku taamaysid. Waxba ha ka labalabayn, hadda beegso Machadka Cilmi Bile Post Secondary Institute. Waa go'aanka saxda ah ee aad ku xaqiijin kartid horumarkaaga.